Markii ugu horeysay tan iyo 2006-dii, ciidamada Israa'iiliyiintu maanta waxay galeen dalkaasi Lubnaan. Weerar xalay tooba bilowday ayaana markaasi ku bilowday duulaan xooggan oo dabaabado iyo weliba diyaarado ay hogaaminayaan, islamarkaana waxay duqeyn ku bilaabeen deegaanada iyo weliba tuulooyinka xadkala ee u dhow dhow xadka Israa'il iyo Lubnaan ay wadaagaan. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey xiisadaasi, halkee bay markaa aadi doontaa? Maxay ku dambeyn doontaa? Lubnaaniyiintu maxaa u diyaara? Xisbullah oo heegankii ugu dambeeyey ku jira, islamarkaana doonaya in jilbaha ay u aasaan dabaabaadka iyo taangiyada ay wataan ciidamada Israa'iiliyiintu, ma la dhihi karaa waxaan soo xusuusan doonaa sanadkii 2006-dii, markaasoo jilbaha loogu aasay, taangiyo badanna looga gubay Waadi Alxijayr? Haddaba maxaa qabsan doona? Mise waxaan arki doonaa Netanyahu iyo tiimkiisa oo ku sugan magaalada Bayruut ee caasimadda dalkaasi Lubnaan? Sheekooyinkii ugu waaweynaa maxaa laga qoray? Maxaa dhacay xalay toole? Duqeymihii xooganaa ee ka dhacay deegaano dhowra oo Lubnaan ay ku jirto Gaza ilaa iyo Dimishiq Suuriya, iyo saldhiggii ciidamada Maraykan ay ku lahaayeen garoonka magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq oo isaguna la duqeeyey. Dhammaan qodobadan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuu soo gudbin doonaa. Aanu ku bilownay Israel. Habeenkii xalay tole duqeymo dhowr ayay ka geysatay meelo badan oo ka mid ah markaasi dalalka Carabta. Haddii aan ku horeyno Gaza, iyadoo bilihii ugu dambeeyey way banaysatayba, waxaana arkayseen in dhibaatooyin dhowr ay ka dhacayeen halkaa. Tusaale, waxaad aragteen dugsi lagu soo qaxay dad barakacayaal iyagu ay degan yihiin, islamarkaana ku yaala magaalada Gaza ayaa la duqeeyey, gaar ahaan bariga Xayi Tufaax. Duqeyn xoogan baa halkaasi ka dhacday. Waxaa la tilmaamaya tiradada oo barakacayaal iyagu inay ku geeriyoodeen. Geesta kale, duqeymo xoogan ayay u geysteen mukhayamka amaba markaasi goobta ay degan yihiin dadka qaxootiga ku ah Falastiin, markaa Lubnaan ku ah laakiin u dhashay Falastiin ayaa la duqeeyey. Waxaa la tilmaamayaa ninka la yidhaahdo Muniir Maqdax oo isagu mas-uul ka ah koox la yidhaahdo Shuhadaa Al Aqsa, isagu in dalka Lubnaan iyagu saldhigoodu yahay, in lagu duqeeyo islamarkaana halkaasi lagu dilay. Dabcan wararka ilaa hadda oo laisku dhex wadaa, qaarna waa dhintay, qaarna waa nool yahay, laakiin lama xaqiijin ninkan xaaladiisa. Isaga ayaa lala beegsaday, laakiin waan arki doonaa, waktiga ayaan ogaan doonaa. Marka laga hadlayo sidoo kale, Israa'iiliyiintu waxay duqeyn u geysteen afar goobood oo ku yaala magaalada Dimishiq. Waxaasoo dhan xalaytoola ay iyagu sameeyeen. Markaasi dowladda yar ee 2da milyan oo ruuxa ee halkaa yar ku taala ee waddamada Carab saas dhexdooda ugu dhex jirta ayaa xalay waxay awooday Gaza, Lubnaan ilaa iyo markaa Suuriya in 10 daqiiqa waxaan dhammayn iyagoo ay ku wada duqeeyaan. Dabcan waxaad arkaysaa in shakhsiyaad lagu dilay. Shakhsiyaadkaasi lama xaqiijin, laakiin warbaahinta Suuriya waxay sheegtay in lagu dilay gabar wariye ah oo telefisyoonka ama telefishinka Suuriya iyadu ka shaqeynaysay oo la yidhaahdo Safa Axmed. Lama garanayo ma codkeedii iyo weliba markaasi hadalkeeda gantaalaha ka daran miyay dhibsadeen Israa'iiliyiintu mise wax kale baa jira, laakiin gabadhaasi wariyaha ayaa ku geeriyootay. Waxaana dowladda Suuriya ay sheegtay beegsi inuu ahaa ay beegsanayeen diyaaradaha markaa dagaalku ee Israel. Geesta kale, waxaa markaa la tilmaamaya ciidamada Israa'iiliyiintu iyaguna in ay kuwa hawa markaa cirka in iyagu ay markaa soo rideen, sida iyagu ay sheegayaan, gaar ahaan telefishinkooda 12aad, diyaarad drone ama duuliye aan lahayn. Weliba waxaa la tilmaamayaa diyaaraddaasi in khasaaro dhowra iyagu ay geysteen marka la eego soo ridideedu qaraxyadii yaraa ee ka dhashay. Laakiin ogsoono, qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay markaa Talaabiib. Marka la eego, dadka deegaanka ayaa kusoo wargeliyey inay jiraan dhawaqyo iyo weliba marka waxyaaba dhowra, laakiin iyaguma sheeganayaan taa iyo taa taaba markaana gaartay. Laakiin waxaa la tilmaamaya iyagu habeenkii xalay toole ururka xisbigu duqeymihii ugu xooganaa iyagu inuu u geystay. Marka mana ahayn markii ugu horeysay oo waxaa leeyahay saacado aan sahlanayn bay Israa'iiliyiinta xalay toole qaateen. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd kadib markii saldhigga caanka ama qaacidada Victoria la yidhaahdo ciidamada Maraykanku ay leeyihiin ee ku taala eraborka magaalada Baqdaad iyagu la duqeeyey. Markaa waxaa la tilmaamayaa Diyaarad ciidamada Maraykanku ay lahaayeen iyo weliba qalab kale muhiima halkaasi inay yaaleen, laakiin lama xaqiijin wax khasaaroo gaaray. Duqeymo dhowr ayaa halkaa garoonku lagala beegsaday. Weliba saddex saaruuq baa lagu soo tuuray. Midda koowaad banaankeedii bay ku dhacday, tan kalena waxay ku dhacday gudaha, iyadoo la tilmaamayo inay la tacaaleen maamulka markaasi la dagaalanka argagixisada qolyaha la yidhaahdo. Laakiin markii dambe waxaa la isku dayay xitaa in wax jawaab la siiyo, laakiin wax natiijo ah kama soo bixin markaasi. Haddii hadda aanu aadno warka ugu weyn oo ah ciidamada Israailiyiintu waxay si rasmi ugu dhawaaqeen in iyagu markaasi ay bilaabeen howlgalkii lugta ee gudaha dalkaasi Lubnaan. Xoguhu waxay sheegayaan xaaladihii ugu dambeyn ay tilmaamayaan ciidamada Israa'iiliyiintu bayaan inay soo saareen, isla markaana yidhaahdeen dhulka Lubnaan ayaanu ku duulnay, isla markaana howlgal baan ka sameynaynaa, yacni howlgal baan ka sameynaynaa oo kooban bay tilmaamayaan. Waana markii ugu horreysay ciidamada Lubnaaniyiintu iyagu Israailiyiintu dhanka Lubnaan ay u gudbaan. Waxaa leeyahay tuulo marka tuulooyinka in durbe ay sii marayaan, isla markaana hadda waxaa la tilmaamayaa in goobo dhowr ah ay dhaafeen oo markaasi xadka ku yaala. Waxaana ay sheegeen howlgalkan inuu noqonayo ama markaasi magac baa loo bixiyey, waxaan loogu magac daray Northern Arrows, amaba markaasi haddii afka Carabiga loo bedelo wuxuu noqonayaa Asihaam Ashimaaliya ama Northern Arrows. Marka wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan mas-uuliyiin Israailiyiin waxay sheegeen kadib golihii wasiirada markay fariisteen in la go'aamiyo howlgalkan si toos in looga furiyo gudaha Lubnaan. Dabcan Aqalka Cad waa ogolaaday waqti horeba. Markaasi ilawareedyo Aqalka Cad oo la hadlay markaa shabakada Axios waxay sheegeen markaasi inuu yahay mid kooban, isla markaana haddii ugu bato isbuuc ahaana aan ka badnaanayn. Laakiin waxaa la ogyahay in hadafka Israailiyiintu uu yahay in meesha ugu fog ay gaaraan. Bilowga hore waxaa la sheegay inuu noqon doono mid cadaadis ah oo lagu khasbayo inay markaasi dhanka Litani ay yimaadaan oo ay markaa qaataan heshiis, xisbiguna uusan ka jawaabin dilka hogaamiyahooda iyo weliba mas-uuliyiintii kale, iyo weliba markaa khasaaro badan uu gaaray in ay liqaan markaasi oo aan wax jawaaba aysan bixin markaasi. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa dhici doona? Waayo ciidamada Israa'iiliyiintu waxaa la tilmaamayaa in durbe ay ka gudbeen deegaano dhowra. Howlgalka horta waa uu culus yahay. Imise guuto ayay ku bilaabeen? Wararku waxay tilmaamayaan 2 ilaa 5 guuto ilaa hadda inay ku bilaabeen. Weliba waxaa hogaaminaya ciidamada aadka u tababaran ee commandoska, laakiin haddana waxay haystaan Xisbullah iyaguna ciidamo aad u khatar badan oo aan sahlanayn oo ilaa hadda aan la gaarin, markaa aada u hubaysa markaasi. Weliba waxay haystaan ciidamada qalabka lagu arko baa la tilmaamayaa, oo weliba awooda in ru'ya leyliya la yidhaahdo, oo ay arki karaan meelo kala duwan oo markaasi aan sahlanayn, oo weliba joogaan ciidamada iyo weliba waxyaabaha kale oo aan la arki karin marka habeenadii. Qalabkaas iyaguna way haystaan haddii Israailiyiintu aad iyagu ay u xoogan yihiin. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Gaza inaysan la mid ahayn Lubnaan. Gaza markii ay galayeen saddex jiho ayay ka galeen, sida xogihii ugu waaweynaa ay tilmaamayaan. Weliba xisbigu waxaa la tilmaamayaa markii howlgalkan intaan la fulin, Israailiyiintu waxay soo saareen inay jireen deegaano waqooyiga ku yaala ama Jaliil dhulka Falastiiniinta laga haysto la xiray, oo ka dhigan tahay in halkaasi iyadu aan markaasi dadna aysan iman karin, isla markaana goob ciidan ay tahay. 40 daqiiqo gudahood waxay ku dhufteen halkaasi 35 gantaal markaas. Weliba waxaa leeyahay hadda duulaankoodu waxay kuwan u diyaarsadeen ciidamada ama guutada la yidhaahdo Beder iyo Nasr iyo Casiis. Ciidamadan aadka u tababaran ayaa leeyahay waxay yihiin kuwa hadda ay Lubnaaniyiintu ku hurdi doonaan haddii awoodoodu ay awoodaan inay Israailiyiintu celiyaan, waayo dhanka lugta ah waa loo siman yahay. Waxay sheegeen diyaarado dhanka hawada inay jiri doonaan, islamarkaana kaabinaya markaasi. Laakiin marka ay timaado masaafo sifir ah ama aan isu jirno meel aan waxba ahayn, way adag tahay markaasi. Meeshaana waa meel aad u adag, buuraley ah, aan sahlanayn marka la eego farqiga u dhexeeya halkan. Markaa weliba Waadilxujayr iyo Binti Jubayl iyo meelo adag baa jira oo Israailiyiintu shaqo ay ka sugayso markaasi.
Marka ilaa afar guuto ilaa shan guuto ayaa lagu qiyaasayaa. Weliba ciidamadoodu ma wada rabaan baa layidhi inay mar qura hore wada geeyaan, si aysan ugu dhicin wixii 2006-dii ku dhacay, islamarkaana markii ugu horreysay iyagoo heshiis aan lala galin ay ku jabeen, islamarkaana ay ka baxeen halkaasi. Marka waxaan dhihi karnaa waxaan sahlanayn ayay noqonayaan. Weliba dagaalku waa uu bilowday, iyadoona marka la isfara saaro aan ogaan doono waxa ka dhalan kara. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.